Maalinta Jimce waa kasii fadli badantay wakhtiga kale. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafaqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiistaa ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacadee? Culammadu laba xadiis ay soo arooriyaan, laba meeloodba waa ku tilmaamaa: Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaada ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa Jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Haddaad salliga nebiga badsatid, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hamigaaga waa lagaaga fillaanaya.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelan. Yacnii kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afaruun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegay: sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto, wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso, iyo wa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso waad iska hubiso.